Arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hay furan idinkuma arkaysi ehela sheego, hay furan idinkuma arkaysi ina adeerto.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaaray, kusoo dhowaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali News, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Qodobadaan idinkugu haynana barnaamijka Tixraaca Wararka waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qaabilay senatar ka socday wadankaasi Mareykanka. Haddaba waxyaabihii ay ka wada hadleen senatarka iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya, barnaamijka Tixraaca Wararka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale ku daawan doontaan barnaamijka xildhibaano ka mid noqonaya maamulka Galmudug ayaa ku biiray, kuwaas oo ka imaaday dhanka Ahlusunna Waljamaaca. Haddaba munaasabada lagu qabtay deegaano ka tirsan Galmudug, mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka hadashay, barnaamijka Tixraaca Wararka ayaan idinkugu haynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan shacab ka cabanaya dhulboob ay sheegeen inuu ku hayay xilligani taliyaha ciidanka booliska ee degmada Wadajir. Haddaba shir jaraa'id ay ku qabteen qaar ka mid ah ehelada dadka ka cabanaya dhulkaasi, barnaamijka Tixraaca Wararka ayaan idinkugu haynaa. Qodobada kale aad ku daawan doontaan barnaamijka Tixraaca Wararka waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ay ka foojignaaneyso weerar ay sheegeen in Al-Shabaab ay doonayaan ay ka geystaan magaalada Muqdisho. Haddaba kulan Muqdisho ka dhacay, mas-uuliyiin kala duwan oo ka hadashay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan ka marneen madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland ayaa ka hadlay derbiga dowladda Kenya ay ka dooneyso inay ka dhisato degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Shir jaraa'id uu warbaahinta u qabtay ayuu arrimahaasi ku faahfaahiyey, barnaamijka kama marna. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan ka marneen maamulka gobolka Hiiraan waxa uu ka dhawaajiyey inay wadaan qorshooyin ku aadan sida ay ula wareegi lahaayeen goobaha Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin deegaano ka tirsan gobolkaasi Hiiraan. Shir jaraa'id magaalada Beledweyne uu ku qabtay guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaan idinkugu soo baahin doonaa barnaamijkeena Tixraaca Wararka. Qodobadaasi waxyaabihin ugu soo kordhaa barnaamijka kama marna. Oo mar kale iyo barnaamijka Tixraaca Wararka.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hay furan idinkuma arkaysi ehela sheego, hay furan idinkuma arkaysi ina adeerto.
Waa hagaag. Sidaa doordhaca barnaamijka Tixraaca Wararka aad ku daawanayseen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ku qaabilay Senator Jeff Merkley oo ka tirsan baarlamaanka wadankaasi Mareykanka. Kadib kulan ay wada qaateen madaxweynaha Soomaaliya iyo senatarka ayaa waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka dowladaha Soomaaliya iyo dowladda Mareykanka. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa warqadaha aqoonsiga safiirnimo waxa uu ka guddoomay safiirka dowladda Mauritania ee usoo magacaawday in u fadhiyo Soomaaliya. Kadib kulan ay wada qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo safiirkaasi loo soo magacaabay Soomaaliya. Qaybihii ugu horeeyey ee barnaamijka Tixraaca Wararka ayaan ku guda jirnay. Shacabba ka cabanaya xilligan dhulboob lagu hayo dhul ay lahaayeen, kadib shir jaraa'id shacabkani ay ku qabteen magaalada Muqdisho. Waxaa warbaahinta la hadlay Ismaaciil Jimcaale oo ka mid ah ehelada dadka ka cabanaya dhulkaas, iyagoona ku eedeeyey in uu dhulboobkaasi uu ku hayo taliyaha ciidanka booliska degmada Wadajir.
Waxaan ka Jeedinayaa cabasho aan ka jeedinayo taliyaha saldhigga Madiina Cabdibaasaay uu nagu soo weeraray dhul ay lahaayeen ilmihii Xiiray Qaasin ay ka iibsadeen agagaarka eelaboorka Villa Suldaan. Kabacdi markay ogaadeen in la iibsaday dhulkaasna nalagu qabsaday, taliyuhuna uu amray in dhulka annagu aan ka baxno, milkiyadiisa aan soo iibsanay, kabacdina aan ku wareejinay guddoomiyihii degmada furaha. Kabacdina ciidamo la keenay, guddoomiyihii degmadana furihii laga qaaday, laguna wareejiyey taliyihii booliska iyo dad uu wato. Kabacdina ciidamo xaafadeed ee aan labisnayn oo meel ay ka tirsan yihiin aanan garanayna furihii lagu wareejiyey. Kabacdina aan ka codsannay in cadaaladda nala horgeeyo, maxkamadda la tago, maxkamaddana ay ciddii u xakunto ee dhulkaas ay la wareegto. Annagu dhulka waan soo iibsanay, dukumiintiyadiisaan wadanaa, sharcigiisaan wadanaa, xoog inaan wax ku raadina ma rabno, sharcigaan wax ku raadinayna. Degmadu ayadoo u jeedo, taliyuhu saldhigga asoo u jeedo oo aan guddoomiyihii degmada hor fadhino, uu nagu yidhi dadkaanu si kale u socdaan oo wax bay dhacayaan. Annagu ma nihin dad wax dhacaya, waa nala dhacayaa. Taliyuhu ma ahan annagu inuu wuxuu doonana yidhaahdo. Waxaan ka codsanaynaa ammaanka inta ay quseyso arrinkaas in lasoo farageliyo. In badanoo ammaankaana waan wargelinay, waa wax caalamka iyo meediyaha iyo meel walbaaba ay ogaa doonaan. Waxaan leenahay dad badan oo sharci dejiyaal ah ogaa doona oo maxkamadaha joogo, haddaynu qaldanna waa nala qaban doonaa, haddiina laga qaldanaya waxaan jecelnaha sida ugu dhaqsiyaha badanna in noola kala saaro. Waxaan ka codsanaynaa taliyayaasha amniga gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka, taliyaalka booliska, dhammaantood arrinkeenaas inay kusoo baxaan. Haddii aan qaldanana qabtaan, haddiina laga qaldan yahay ayna qabtaan. Hal isbuuc ka badana maxkamadda loo fadhiyaa, maxkamadda lama aadin, dhulkiyaa la aaday in la jajabsho, baldoosare la keensado, derbiyadii la jabsho, qayb ka mida la dumiyey. Marka hantideenna in annagu nin dudunsado ma yeeli doono. Wixii ka dhacaahe adhowda mid annagu aan dembigeeda geysana ma naqan doonaan. Waa wax caalamka iyo meediyaha iyo meel walbaaba ay ogaa doonaan. Waxaan leenahay dad badan oo sharci dejiyaal ah ogaa doona oo maxkamadaha joogo, haddaynu qaldanna waa nala qaban doonaa, haddiina laga qaldanaya waxaan jecelnaha sida ugu dhaqsiyaha badanna in noola kala saaro. Waxaan ka codsanaynaa taliyayaasha amniga gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka, taliyaalka booliska, dhammaantood arrinkeenaas inay kusoo baxaan. Haddii aan qaldanana qabtaan, haddiina laga qaldan yahay ayna qabtaan. Hal isbuuc ka badana maxkamadda loo fadhiyaa, maxkamadda lama aadin, dhulkiyaa la aaday in la jajabsho, baldoosare la keensado, derbiyadii la jabsho, qayb ka mida la dumiyey. Marka hantideenna in annagu nin dudunsado oo xoog ninna oo uu qaado oo la yidhaha dadkii o dhan nin walba tobana hoosta laga geliyey, waa maxay tobankan lala wareegayo? Waa waxaan anagu fahmi weynay. Askari walba meel tagan waxaa la leeyahay $10,000 lagu siiya dhulka anaa iskale ii ilaali. War annagu ma nihin dad xoolaha shala Xamar yimid ama jooga ma nihin. Haddaan qaldanna hana la qabto, sharcigu hana qabto, haddiina laga qaldan yahana sida ugu dhaqsiibana nooga qabto. Wabillahi towfiiq. Annagan dhulkan gacanteenna wuxuu kusoo wareegay 2 bilood gudahood. Dhulka markaa annagu soo iibsanay ee la ogaada dhulka annagu inaan soo iibsanay oo aan nootayooyinka aan kala soo wareegnay, si sharciga aan kula soo wareegnay, qaxooti degana aan ka saarnay, lacag siinay, ayaga ay ka baxeen, la ogaaday, waxaana lagugu yimid ku qabso ku qadimaysidi, ku qabso ku qadimaysidi. Markaan raacdaynay laba nin oo la wadaa noola keenay, oo nin uu leeyahay ninkaana dhulka iskale, ninna uu yahay garwadeen. Soo wax garteen maa ninkaasi? Marka aan niri war haddii aad wax nagu sheeganayso kuma diidanini, shaatigaadaa la isku sheegan karaaye, sharciga nagey, ma kula aadayo sharci mana u socdo. Wuxuu isku hadlaynaa ninkaas taliyaha saldhigga Olli. Guddoomiyaha degmada markuu u tagan laba warqadood bis oo warqadaha u geeyey taliyaha degmada. Markaan u tagnay dukumentigeena waa kanahaana, guddoomiyihii wuxuu yidhi aniga arrinkaasi markaan ka baxay gacantiida ka baxay oo khudbadii ugu dambaysa na siiyey annagu intaasay ahayd. Taliyaha saldhiggaan la wareegay dhulkii furiis.
Xildhibaano oo ka mid noqonaya maamulka Galmudugga ayaa munaasabad waxaa lagu qabtay deegaano ka tirsan gobolka Mudugga, waxaana xildhibaanadani ay kasoo galeen dhanka Ahlu Sunna Waljamaaca. Munaasabadaasi waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ugu horeeya madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug Cali Gacal Casir, iyo sidoo kale madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay Sheekh Maxamed Shaakir Cali, madaxa xukuumadda maamulka Galmudug.
Waxaa la qabtay guddiyo kala gedisan oo dastuurkii isku dara. Waa la dhammeeyey dastuurkii.
Waxaa la dhammeeyey astaantii, maantana baarlamaankii baanu fadhinaa oo la isku daray oo laba meelood ku kala shaqayn jiray, maantana garbaha isku hayo walaaloobay oo mid noqday. Aan ku faraxsannahay sida taabagelinta leh, walaaltinimada leh ee iyadoon loo dhexayn hawshooda ay u wataan. Inta ka dhimanna waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda inay noo dhammaystirmi doonaan.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug Cali Gacal Asir oo sheegay inay soo dhaweynayaan xildhibaanadani maamulka Galmudug kusoo biiray islamarkaana dhanka Ahlu Sunna kasoo galay.
Inta dhiman waxaan rabnaa reer Galmudugow inaad gacmaha isqabsataan oo aad ogaataan markaad gacmaha isqabsataan inaan laydiin imaan karaa cadowga reer Galmudug iyo cadowga Soomaaliyeed aad adkaan kartaan.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf. Waxa uu sheegay in looga baahan yahay xildhibaanadani inay ku shaqeeyaan magaalada Cadaado ee maamulka Galmudug.
Ugu dambeyn madaxweynaha Galmudug ayaa bogaadiyey tilaabadan hore loo qaaday, waxaana uu kula dardaarmay xildhibaanada cusub in ay fuliyaan go'aanadii horey u qaateen madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug.
Baarlamaankii oo galabta garbaha isku haya oo horiyo gadaalba fadhiya oo si fiican isu baran doona insha Allahu tacaala. Wax yaroo noo harayna berriya saasa baanu dhamaystiran doonaa, hadday dhaar tahay iyo hadday wax kale tahaba. Aad iyo aad baanu maaragtay u soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxsanahay galabta. Cid walba oo meel kastoo Soomaaliya joogto waxaan hubaa saacaddaani qofku ay faraxsan. Hal keliya iga codsi ah, baarlamaankow, aniga iyo madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan ballan qaaday in aanan lagu shaqeeyo. Welitii baan taaganahay labadeedu ogaada in maaragada xilli diidiya. Waxaan idinka codsanayaa yaa cadaadana waa meeshaanu joogi jirnay, hooyada lagama soo guuriya, hooyo weeye. Qolada joogtana waxaa leenahay war hooyo hooyo kumay sugtaay ma qayrisa.
Shir looga hadlayay weerarada Al-Shabaab ay doonayeen inay ka geystaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaa waxaa lagu qabtay isla magaalada tan Muqdisho. Shirka waxaa ka qayb galay culamaa udiin, mas-uuliyiin ka socotay dowladda Soomaaliya, ugu horeeyay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo xubno kala duwan oo lagu casuumay shirkani. Waxaa shirkaasi ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Waxa uu sheegay inuu soo dhaweynayo shirkani looga hadlayo weerarada iyo qaraxyada Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha dalka Soomaaliya sidii looga hortagi lahaa.
Dhigiisuna yahay dulqaad iyo wada hadal, in la isu dulqaato oo diinta Islaamku in badan culimmadina waa inala joogtaa inagu wacdiday. Qorshaha amniga qarankana waa ka qayb oo inaga nidhi fikirkan xagjirkaa ka hortegiisu mar dhinac amni buu leeyahy oo ay tahay miyaa dagaal lagu dayaa, waynuna ku dayaynaa, waana lagu dayey. Dhinaca ideologyga maxaa wax lagaga qabtaa, wacyigelin sidee looga qabtaa? Marka wacyigelintii iyo ideologygiiba budhig waxa u ah oo labada ugu saameynta weyn ah culimmada Soomaaliyeed inay bulshaweynta Soomaaliyeed ee la khalday iyo dhallinyarada la khaldaya gaadhsiiyaan. Waa inoo furan yahay, idinkaa le istaraatijiga, cid idinka lihi ma jirto.
Mas-uuliyiintii ka socotay culummada Soomaaliyeed ayaa iyagana dhankooda shirkaani ka hadlay. Waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in xilligaani laga hortago weerarada qaraxyada iyo sidoo kale dilalka qorsheysan ee mararka qaar ka dhaca caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Xagjirka ama argagixisada ay dhibaato badan ku hayso deegaanada Galmudug in si fikri ah iyadoo la isla kaashanayo culamaa udiinka Galmudug.
La fikirkan iyo sidii looga hortegi lahaana ku yimid wadatashi ballaaran dhammaan qaybaha bulshada, culimaadiinka ugu horeeyo, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan iyo hay-adaha dowladda oo dowladda federaalka iyo wasaaradihii loo arkay inay kaalin weyn ka qaadan karaan.
Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka Tixraaca Wararka aynu isla soo gaarnay, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland waxa uu ka hadlay damaca dowladda Kenya ugu aadan in derbi ay ka dhisato degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo.
Waxa uu sheegay in maamulka Jubbaland aysan u dulqaadan doonin dowladda Kenya ay kusoo xadgudubto taaka ka mid ah dhulka Soomaaliya.
Maqnaa magaalada Nairobi, halkaasoo arrimo kala gedisan aan ugu qayb galay. Ilaahay baa mahad leh. Wixii aan la kulannay hay-adaha naga kaalmeeya arrimaha horumarka iyo samafalka dowladahan dariska nahay, dhammaan wixii aan la kulannay oon ku matalaynay ummadda, wax wanaagsan baan kala soo kulannay. Wixii aan la soo kulannayna golaha wasiirada ayaan la wadaagi doonaa iyo baarlamaanka. Waxaan ugu baaqayaa xaduudda labada magaalo, Mandheere iyo Beled Xaawo, ayaamahan buuqi ka taagnaa, taasoo dowladda Kenya mas-uuliyiin ka tirsan iyo mas-uuliyiinta deegaanka baan ka wada hadalnay. Xallaan u raadinayna dadka inay isdejiyaan, ogaadaan in xisaabtan uu jiro, wax kastoo khaldanna la sixi doono. Haddii aanu iska aragnay mas-uuliyiin reer Kenya ah, waa ka wada hadalnay. Waxbaa khaldan, waxa khaldanna in la saxo oo wada hadal lagu saxo ayaan kusoo heshiinay. Dib baana runta horta xaduudda waa arrin dhib weyn nagu hayso. Waajibaadka xaduuddana dowladda federaalka ayaa iskale. Waad ogtihiin inaan wafdi ku tagnay sanadka hore aakhirkiisii ballaaran dowladda federaalka iyo annagaba ka socotay. Waxay ahayd in guddi la qabto, arrimahana dowladda Kenya lagala xaajoodo. Dhinaca dowladda dhexe ayay arrintaasu ka biyadiisay khaladaadka dhacaya. Waajibaadkana dowladda dhexe iska lahayd, dowlad goboleedka Jubbaland iyo shacabka halkaa ku dhibaataysanba.
Maamulka gobolka Hiiraan waxa uu sheegay in xilligan uu doonayo in weeraro uu ku qaado fariisimaha Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin deegaano ka tirsan gobolkaasi Hiiraan. Cali Jeyte Cusmaan, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, ayaa arrimahaasi warbaahinta uu sheegay.
Gulufka colaadeed ee ay ku sifaynayaan ayaga oo kalsooni badani ka muuqato waxa loo la yidhaahdo Al-Shabaab ama gumaadka Soomaaliyeed. Ma dhihi karo shabaab, aniga shabaab waxaan u aqaanaa dadka dhallinyarada ahee soo koraya, laakiin waxaa la yidhaahdaa gumaadka ummadda Soomaaliyeed baa la yidhaahdaa. Sababtu tahay maxay ku dhimanayaan? Diinta taalla oo lagu fidinayo iyo cidda gaalahoo laga fidinaya ayay tahay. Afarirdood iyo maquuf iyo ceel la hele brobleemka yaallaa muxuu yahay? Waa dhibaato Ilaahay adduunka ku soo farday. Waxaan ciidamadaas uga mahad celinayaa qaabka ay shalay u howlgaleen. Amisom iyo Soomaaliba waxay khasaare lixaadle u geysteen Al-Shabaab. Shalana tii labaadaa dhacday, maantana tii saddexaadaa dhacdo, waa tan hor taalla, waa idinka arkaya. Hadday tahay agab ciidan iyo hadday tahay wixii ay dadka ku bililiqaysanayeen oo boonooyinkii iyo bahalihii ku samaynayeen iyo dawadoodii waad aragtaan. Talis ayaa waxaa yaalla dokumenti iyo daawo iyo qalab meeshuu yaallaa waa talis. Mar haddii taliskii la qabsaday, ciidankaasoo lama qabsan.
Howlgalkeennii ka soo bilowday Beledweyne ee shalayto bilowday oo aan hadda weli ku jirno hordhiciisii, waa arki kartiin cadowga shalay waxaa ka dhintay 7 qof, hubna waa laga qaatay iyo saanad. Maantana waad arkaysiin raggii laga qaaday hubkan iyo saanaddan iyo toreeyaashan iyo daawooyinkan iyo gaariga aad u jeeddaan oo gadaasheenna taagan, ayagana waa laga qabsaday waana la laayey. Cadowgu ha ogaado inuusan cawana ku ladayn dhulka Soomaaliyeed meel kastay joogaan.
Haddana waxaan u soo jeesanay howlgalladii dhanka, maxaan ku idhahdaa, sifaynta buuraha Hiiraan, waana wadnaa iyadana. Maanta waad aragtaan shaqada socoto, wayna soconaysaa insha Allah. Ujeedka howlgalku waa in laga sifeeya Alqaacidada iyo khawaariijta xunxunta ee, maxaan ku idhahdaa, diinteennii qaabka kale ka dhigay.
Waxa weeye halkan waxaan u joognaa howlgal aan shalay soo bilownay, annagoo isla soconnaa ciidamada Soomaalida, guddoomiyuhuna hor kacayo iyo ciidamadii AMISOM. Howlgalkaasi si fiican buu dhacay ilaa shalay toole. Waxaanaad arkaysaa ciidamada Soomaalidu haddeeta inay diyaar u yihiin inay hawshooda qabsan karaan. Waxaanan rajaynaynaa In ay haddeeto nagala wareegaan talada haddaan AMISOM nahay.
ትናንትናው ዕለትም አፍርዶድ አካባቢ
Shalay Afridood agteeda
የበራሌ ውጊያዎች ተደርገዋል።
Yabaal yaa dagaal ayaa lagu qaaday.
ተገቢ የሆነ ቅጣት ተሰጥተዋል አልሸባብ።
Dagaalkaas oo tillaabo adag Al-Shabaab looga qaaday.
ስለዚህ በዛሬም ቀን በተመሳሳይ መንገድ
Maantana si isku mid ah
በአፍርዱድ የነበረው ኃይል አልሸባብ አሁንም በድጋሚ ተመቶ
Afridood agteeda haddana tillaabo kale ayaa laga qaaday ciidanka Shabaab oo joogay.
በመቁፍ
Maquuf iyo Hees
ሒስ እነዚህ ቦታዎች አልጌንም በአካባቢ የነበረ ጠላት በመጠራረግ አሁን ነፃ ሆነዋል አካባቢ።
iyo Calageney cadowga deegaankaas ku jiray ayaa tillaabo culus Haddii xur ayay.
Akhyaartaynu jecelnahay oo inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Tixraaca Wararka. Waxaad ka daawanayseen telefishinka Somali News xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Dhanka kaamiradana waxay ahayd Nimca Shamsudiin, halka farsamada barnaamijka Tixraaca Wararkan uu ahaa Zaki Ibraahim Cali. Sidaa iyo ammaano Allah.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo, hay furan idinkuma arkaysid ehela sheego, hay furan idinkuma arkaysid ina adeerto.